Baryahan waa la dhex jira. Horta Garxajis waxaa idiin sheegayaa, dadkan idin mucaaradayaaba maba ahaba doona Somaliland. Anugu qof walo commentka soo qoraba baankiisaan dib u gelaya, profilkiisaan soo eegayaa. Waxaan ogaaday dad kale aynu dhex jiraan. Qoladii Ceerigaaba laga caydhsaday, qoladii Ceerigaaba laga caydhsaday ayaa waxay rabaan inay isku kiraan. Qoladii Ceerigaaba laga caydhsaday ma isku kiri karaan? Innagu waa ka hornaa, waxaa laga kala taageeri. Marka weeye qoladii laga caydhsaday Ceerigaabo ee guryahoodii la qaatay, kuwii dhirbaaxada ku dhacday ayaa waxay iska dhigayaan Habar Awal. Habar Awal ilbaxa weeyaan, san uma dhaqmaan. Garxajis dalka ma maamuli karaan. Qofka soo qoraya isnood Habar Walbaha, haddii kale waa orom orom dhalay oo meel kale ka yimi, cid kale aad u shaqaynaysa. Dalka waan maamuli karnaa annagu. We are leaders, we born as a leaders. Anagoo hogaamiyaalaan dhalanay, annagoo inaan wax hogaamino ayaanu dhalanay. Ma fahamti? Aniga moolidaa hogaamiye ah way garanaysaan. TikToka imisa jabhadood baan ka sameeyey? TikToka berigii aan imid waa garanaysaan, dadkii jooga way garanayaan. Horta TikToka berigii hore marka runta laga hadlo, waxa aad xaaraan waxa ku haysan jiray laba reeroo jeegaanta la dhahdo. Waxay ahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab. Saddexdaa reer baa TikToka ka talin jiray. Marka anigu Facebook anigu macnaha qaabkii aan ku imid TikToka ayaan idiin sharaxaya. Kadibna labadaa reer unbaa geemamkii waxaa ciyaari jiray. Geemamka haddii game noqoto, haddii cumaamaad noqoto, reerahaasaa ciyaari jiray. Meesha waxaa ku dulmaanaan jiray Garxajis. Hablahooduna meeshan bay ka ooyi jireen maalin walba. Welibana waxay iyagu ahaayeen ragga gifteriska ee kuwa wax u dira. Qaarna Daaroodkay u diri jireen wax, qaar baa dhifiq u ciyaari jiray. Ma raba inaan magacyadooda sheegay. Meesha iyagoo saa loogu haysto ayaa aniga Facebooka laga yeedhay oo layidhi, "Suldaan, meeshii dee waa dadki waa lagu bahdilay meeshii Garxajis, adigaa dee magaranaysaa ee Facebooka xaaraan." Dadkaasoo dhanna, dadkaa TikToka joogayna waa dadkii aan ka soo caydhsaday Facebooka ayahay. Meesha horta saasaan ku yimid. Markiiba guutaa sameeyey, guutada 21aad. Guutada 21aad, guutada loodhan jiray baan sameeyey. Garxajiskii baan mideeyey. Waxaan u sameeyey magaranaysaa WhatsApp weyn baan u sameeyey. Aniga ayaa ah ownerka Garxajis, waa aniga. Qof kale ma sheegan karo, qof kale ma maqli karo. I'm the owner, I'm the fucking owner Garxajis. Anaa TikToka guutada 21aad ayaa sameeyey. Wariyaa G36 ku sameeyey magaranaysaa TikToka yaa magaranaysaa idinka qaaday gumaysigii laydku hayay. Hablaa la caayi jiray, inahana labaa la caayi jiray. Maalintan meeshaa imid ayuu Garxajisku xoroobay oy laandheerayaal noqdeen. Meygii qaadan jiray berigaasaan kuri bufo meygii qaatay. Meygii ugu horreeyay anaa qabtay. Nin Jirif la yidhahdo waxaan u qabtay nin la yidhaahdo muxuu Xuseen Xasan. Garxajiska TikToka joogay anigaa xoreeyey, anigaa mujaahid ahaa oo layga yeedhay Facebook. Soo mad garan? Maanta qof walba waa xor oo Garxajis waa laandheeranaysaa. CL baa sidataan Cidagale ay kusoo qoranaysaan meeshan. Adeer, waa loo soo halgamay. Anigu waxaan ahay mujaahidka nool baan, mujaahidka nool baan. Waa haddaan la isxaqirin aad iyo aad. Marka waxa weeye aan barnaamijka ku noqdo, intaas waa dhextaale. Anigu waxaan ahay, aniga oo qura ah mulkiilaha Garxajiska la sheega, waan anaa sameeyey gebigooda. Soo mad garan? TikToka yaa guutoonkeedii sameeyey? Naclaa idin dhahay, maanaa xilkayga igu haysataa? Wallaahi qofkaan maqlo xilkayga igu haysta kaasa ka tooganayay. Anu ma naxee. Weligin baa Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jeclo meesha xaramka ayaa habeenkii koowaad live soo galay. Aakhiran ka xidhay. Reer walba magac baan bixiyey. Ninkii eriyaday baan ahaa anugu, ma garata? Mawlid baa Facebooka looga yeedhay. Maxay ugu yeedhayaan? Maxaa ugu yeedhanayaan? Dee anugu reerkaan hay soma, reerkayga waa difaac aad iyo aad, mujaahid baan. Markaasay horta reerkii ay reer caadiya noqdeenoo cumaamada soo dhisteen, geem ciyaareenoo ummaddii oo dhan ay ka baqatay aad iyo aad. Marka wuxuu weeye, anigu horta ninka noocaasaan ahay, mujaahid baan, mujaahid iga mujaahidsan. Mulkiilaha reerkan aniga ah, reerkan aniga sameeyey, waa la ogi. Loogooyinkii raggii la sameeyey way jireen. Waxaa jira ilaa shan qof meelahaas aan ka xusi karo oo xilligaa markii aan guutooyinka samaynayay dee way joogeen, ma garat? Marka anigu waa soo jihaaday, waa soo jihaaday aad iyo aad. Waay, waad caytantaa un dee, caydu lafteeda dee. Haddaa idinku maxaa qabanaysid? Waa ruwan caytanna. Dadka qaar baa kule waad caytantaa, galofisyada xidhataa. Adeer, galofisyada xidhanayna, waayo annagii baaba dee dadkaygii baa galofisya loo xidhan jiray. Waa la miirsaday imika, soo ma? Qof imika Garxaj caayi karaa ma jiraan, iyo reer caayi karaa ma jiraan. Golofyada xidhnaan jirteen qaar ka daran ma xidhnay oo cadcad ayaan soo xidhanay. Saa soo jiidin saa mid walba u idhaahdaa mawlida naga qabta. Wallahi been idiin sheegnay, wallahi qaar baa cirrow tegey, qaar ba waxay la soo hadlay habeen xildhibaana ah, "Mawlid, reer hebel cod bayna siinayaane shaagu baa lagu yidhi." Ma garata?
Ma fahamti? Ninkan adeer afkiisa rasaas baa ka dhacda, rasaas. Magacyadu bixiyaana sidaas haddii hal magac uu ku bixiyana waa khalaas. Aad iyo aad intaa fahankaan ku darsado waay barnaamijkaan kusoo noqon. Habar Awal waxaan leeyahay, anigoo saas ayaa haddana xaqa Habar Awal waan raadinaya. Nimanka Habar Awal in lagu gafo ma rabno ama in la dulmiyo ma rabno. Waa hajinaya. Habar Awal in la dulmiyo ma rabno. Xukuumadda nimaadno oy magaranaysaa dee ay meesha inagu nimaadno maaha dadka maalin balba qof la dilo. Iminka reerkii Habar Awal laba qof baa maanta ayaa ka dhintay, Ilahu naxariisto. Haddana caawa haddii shan kale la dilo, reerkuba waa waxa weeye waxay degaanba ma 5 kilomitir bay degaan. Horta reerku kama go'aan, 10 qof kama go'aan reerka. Reerka yaan loo celin, yaan loo celin reerka Habar Awal. Horta guud ahaan waa mise? Ma 100,000 oo qof baa? Ni haddaan badiyo reerka, aan badiyo, badiyo, aan badiyo reerka, aan badiyo. Gabiil bay degaan, Calayr bay degaan, waxay degaan waa nimanku waa ballaandheerayaal. Waxay kala degaan meesha la dhahdo Hore Haadley ee Qolijeed. Imisaa cod baa tiin ya abtiyaal? Imisaa tiin? Nimankaa Habar Awal madaxweynihii baa laga qaaday, 50 kilomitr baan degnaa. Nimankaas ciddii dishay labadaa wiilka iyo gabadha waa in la soo qabtaa. Sirdoonkuu galay, waxa uu galay meesha ninka la yidhaahdo, nin baa waliba rabaa inaan sheego. Waayo arrinta barigaan galo, waayo bariga horta, bariga arrinta ka warramo. Bariga horta waa soo qabanaya, barigii baan ka warramayna. Dadku waxay leeyihin bariga ka warram. Way arrinta dhexdeenna markaa ma ka sidin. Waay wiilkan iyo gabadhan la dilay warbixintooda markaa imika ay soo baxdo ila wadaagay, anaana dabagelay. Waayo markaa kiiskaa halkaa ku xidha, waaye kiiskaa wiilkaa iyo gabadha halkaa ku xidha. Haddii kale dee dagaalkan bariga ka socdaa waxa weeye waa kala qaybsamaynaa. Dagaal inuu bariga ka socdo soo ma ogidin, in la isku keendirayso ma ogidin. Dagaalkana nala gala, dadkii dadka laayana waa soo qabanaynaa, waa soo xidhaynaa. Ma dheere meel ahaanin lama geynin. Ha 4K magacyo badan baan bixiyey. 4K baa soo war 4K magaca maan bixin anigu, maan bixin magaca, maan bixin anigu, TikToka ka arkay. Waay, sorry. Waxa weeye markaa anigu mulkiilaha Garxajis baan ahay. Qof sheegan kara mulkiilaha Garxajis ma arki karaniyo. Meeshaad been baa lagu wada joogaabe oo qof walba wuxuu iska sheeganaya miya? Adkaate oo adkaate. Waay biliis caawiya bay leedahay in arday. Waay bal hadhow baa lagu caawin doona kaadi. Waay barigii baan idinka warramaya. Horta nimankii aan shaynay ee Harti, horta nimankii Warsangeli, Warsangeli horta saaka halkaan ka salaamaya. Nimankii Warsangeli wallahi been maaha, nabad bay keeneen. Waxay yidhaahdeen Warsangeli saddexdan cishaba wareer baa ku dhacay, khaatiyaan bay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin nin waa la nawaalay, annaga waxaa nawaalay Dhulbahante, waa soo noqonaynaa, guryahaygii hala nooga baxo. Guryihii la kala qaybsaday, guryihii horta qayb waa la kala qaybsado, waa la qaatay. Waxba guryahaas kolley waa dhisan doontaan guryo kale. Waxaana run noqotay, waa ku salaamaya Aadan saaxib. Ah sax. Waxaana magaraysa run noqotay marka runta laga hadlo, waxaa run noqotay hadalkii Caare ee ahaa Hartiga kule Ceere Gaaba guryaha waa nin Turkiya guryo kule. Kelmadda Caare buuggu ka baadhay. Horta nimankii Harti waxay noqdeen, saasay noqdeen. Hartiga aan kala saarnay nimankii Warsangeli nabad, nabad, nabad bay keeneen. Qofkuna hadduu nabad keeno inaad ku duusho maaha, shareecada Islaamku ma ogola inaad ku duusho. Warsangeliyow may maqlaysaan? Salaadiin baa ahaydeen, rag sharaf laatiin, soo noqda. Guryihiinnina waa laydin siinayaa. Wixii macaa la dhacay iyo wixii la boobay, dadaan Ceere Gaabo u dhalan bay ahaayeen. Markii aan la hadlay aan canaantan ku uri sidee guryaha Warsangeli loo boobaa, waxaa la sheegay inaan reer Ceere Gaabo ahayn ay dadkaas ka yimaadeen. Maceelaf weyn baa laygu yidhi, adigu meel baa lii sheegi, meel baa lii sheegi. Anyway, wax markaa Warsangeliyow soo noqda, soo noqda guryihiinni kaale. Dhulbahantow adiguna orodkan iyo bararaqdan jooji, iyo orodkan iyo soo orodkan jooji. Naale Axmed baan la hadlaya saaka. Naale Axmed, nabad baa laydinku baaqay, nabadda Warsangeli baaba keenayba, nabad bay wallahi rabaan. Qofkuna hadduu nabad rabo in la dulmiyo maaha. Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay, Muuse Ismaaciil horta qori bay kaga dhigtay iyo xabad, xabad bay la ordayaan yar iyo weyn. Hablihii baaba saaka waxay samaynayeen sabaayadii baa la dubayaa, waxbaa la dubayaa meeshiiba, ciidankii hilib baa la siinayaa beer. Ciidanka Somaliland berigii hore wallahi marka runta laga hadlo, ciidanka Somaliland ma u malaynaysaa inay magaranaysaay yarkaay?
Ciidanka Somaliland iminka beer bay cunaan. Ciidanka Somaliland beer baa iminka la siiyaa, hilib bay cunaan. Wallaahi cuntaday cunayaan waad yaabaysa ciidanka. Oo ay dhowr qof oo meesha aan ka garanayo familiga baa jira oo joogay jiidda hore. Nimankii way nasteen baan kuri. Ciidankii qaranku wuxuu noqday ciidan markay dagaal soo qaadaanba way guulaysanayaan. Ciidanka berigii hore waa la sixray. Afar dibi baa jiray, afar dibi, laba dibi oo madow iyo laba dibi oo cas baa loo qalay. Meydadkii dibiga waa la soo saaray, lafihii baa la soo saaray, meel baa lagu aasay. Ciidanka qaranka maanta wax ka dhiman ma jiraan, way raaxaysanayaan. Kookaha, sharaabka, cuntada way ka dhisan yihiin. Berigii hore waxay quudan jireen beriis cad, gaajaa baa dishay berigii hore. Laakiin ciidamadii qaranku nin walba lacag buu qaadanaya, lacagtiina waa la kordhiyey oo ciidanka qaranka lacagtiisa waa la kordhiyey, afar laba jibaar baa laga dhigay. Marka waxa weeye haddana iyadoo saasa nimankaas waxa weeye dee in la caydhsado maaha. Nimanka Dhulbahante iyo Warsangeli in deegaankii horta Shangeed meesha la dhahdo Shangeedna nimankii SSB baa ku ruqaansaday. Anigu SSB da sidanba maan moodi jirin berigii hore. SSB da sidanba maan moodi jirin. Waa nin berigii hore maxaa la baqi jirteen markaa? SSB maalintay arkeen G36 oo ka ag dagaalamaysa ayay rag noqdeen. Berigii hore waxaa laga qaaday Buqdharkayn, wallahi been maha, Buqdharkayn baa Dhulbaanta ka qaaday oo Shangeed maca ayagaa lahaan jiray, oo weli meel kaloon qarin jiray baa jirtay oo la odhan jiray Dhulbahantaa lahaan jiray, laakiin been baa ahaydoo deegaanada xataa Qurulugeed baa la qabsay mar. War reerka waa la baabaasaday, laakiin intii G36 meesha ay timid reerkii SSB ahaa waa fadhabdooda waa la qaban kari laayayba. Waxay ku leeyihiin Buuhoodlaan ayaan qabsanaa bay taagan. Oo berigii hore maxaad u qabsan weyday marka? Berigii hore maanigaad eega marka. Hada dulmiga jooji, dulmiga jooji, yaa akhi, yaa nadal, jooji dulmiga. Buuhoodle maxaa kaa yaala? Anu mideeda ii sheegin, Buuhoodle looma dhowaan karo, Laascaanood looma dhowaan karo, laakiin Shangeedaadan iyo meelahan dee ruwaayadda Buqdharkayn anigu waaban leeyahay meesha ciidda casle Buqdharkayn ku meerayso, laakiin Buuhoodlaan weeraraynaa, Laascaanood baan weeraraynaa, sharci maaha oo sharci darro aad iyo aad. Warsangeli waa lagu soo dhaweynaya magaalada magaraysaa Ceer Gaabo, dhaxantii baa bilaamatay. Warsangeliyow soo xarooda, waa bararkaa soo qaqabto. Warsangeliyow soo xarooda, soo xarooda.
War Sultan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warbaayir soo dhowow, bal xaaladda ka warnoo.
Arrimo way fara badan yihiin. Meeshii dee dilal baa ka socda qorshaysan. Qoladii sirdoonka ahayd baa hawlo maaragtay fulisay. Inan Cabdilla Sacada, Cabdilla Sacad Sacad Muuse iyo inan
Naga raalli ahaada, labada qof waxba ka dambayn maayaan, wax kala dambaayeen.
Inaad arrimaha imika Daaroodkii baad soo fuulay. Kolka arrimaha waxa weye mar kale aynu falanqeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
May arrintaa haa gaar macnaha arrintaa nin wax fahansan baa tahay. Arrintaas Isaaqa dhexdiisa unbaa magta kala qaadanaya.
Ayaa marka adigu guddigeenu saarayna haddii Alla ka dhigo.
Waa sida markaa bal arrimaheeni kale aan galno.
Arrimaheen kale, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa 350 qof baa ku dhowaad baa inala jooga, adiga iyo waxa weye taageerayaashaada iyo waxa weye ragga kugu xidhan oo niman aad u ammaanana iyo dadka halkan fikrada ka dhiibtaba ahoo aan anugu aad u ixtiraamo oo waxa weye dad aan iscaayin, si fiican afkaarta u kala dhegeysta, nin waliba waxa uu hayste ee gacanta ugu jira ku faano. Dee iyadoo dadka u kala qadiida yahay, iyadoo dir iyo Daarood la yahay, iyadoo waxa weye dir iyo Isaaq iyo waxa weye la kala yahay Daarood, nin waliba guusha uu keensado uu ku faano iyo nin waliba dhulka uu qabsado oo meeshan dee runta inkastoo niyo Mawlidow adigu waxaad doonaysaa inaan cidna lagu xadgudbin, cid cid dulmiyin, dhiigga la joojiyo. Arrimahaasna inaad iminka hawshan socotee muuqata kama shaqaynayaan, ma garata?
Marka xadiiskaas shaqayn maayo waxaad leedahay faraha lala gelaya.
Mawlidow, inaad labada qole ee soo fadhida ee waxa weye.